Waxaa kale oo bal aan halkan ku qabanayaa gabay uu isna leeyahay ninka Maxamed oo Cabdixaashi. Gabaygan wuu ka duwan yahay kuwii kale. Gabaygan wuxuu ahaa gabay uu kula hadlayo gabadh uu dumaalay, taasoo uu kaga hadlayo dhibaatada dumaashu ay leedahay. Maxamed wuxuu ahaa ragga lagu tiriyo inuu dadkii Soomaaliyada markaa joogay ahaa ragga ugu quruxda badan leh. Dabeeto wuxuu ka maqlay dee hadallo magaranaysaa markaa uu cuntami waayey. Iniga suugaanta yaqaanaana had iyo jeer tusaalaha wuxuu ku bixiyaa murtida dee uu leeyahay. Markaa waxa uu yidhi: geeyada nin hore laylyaday ee garab ku taaglaysa gamaan kala wanaagsani hadday giririflow roorto nin gadaal jaree yidhi dhib buu galabsanaya. Ku dhammaaday dabadii hadduu gamashku uu liito gasiin kala wanaagsani waxaan guriga kuu oolin midhihii garsare loogu tegey gubanya weeyaana ninkii arah u guur yidhi dhib buu galabsanaya. Sidii geer lo'aad oo kaliil gubanyo oon hayso gunno iyo cagaar iyo hadday geeda cuni weyda kii jiray gantaal iyo hadduu gorofka soo qaata nin godolka maar yidhi dhib buu galabsanaya. Gaadiidka qaarkii dibnuu ganafka taagaa ganoodsadaha baas haamaha lagala geegaaya hadduu xaasulwaal gaambiyo goohan noqon waayo ninkii gibisha saar yidhi dib uu galabsanaya. Guudlow libaax neef hadduu guudka kaga yoomo oo gabanadii jiray arkaan tulidda geylaansan galayuuska iyo qaylad hadday gees walba u yaacday isagoo gool barkaday meel haddii gaadhka laga meersho geesaa hadday kala maraan ulaha gaagaaban gantaal iyo dab lagu toogtay iyo gumuc haddaad weydo ninkii aar gabraar yidhi dhib buu galabsanaya. Gacalnimaa ahaydeen haddii guul lawad u keeno oo geeri lama baajiyee iilka lagu giisho oo garangartuu dhaqay fidiya gowrac lagu laayo gaagii ka soo hadhay hadduu garasho soo moodo gaari iyo hadduu liiti qabay hoos kundhunisaaye isagoo ku qura mootanbay aqalka gaaftaaye gambaday cilaantaa dhalkay goodi bixisaaye si ay gabadh u noqotay xarrago gig iska siisaaye godkiibay ilowdaa la dhigay geesigii qabaya markaasay mid kala guursataa waygeeda shidataaye toddobay anfaca guushahiyo suba ku gaadha. Toddobay anfaca guushahiyo suba ku gaadhaaye garbarbay haddana kula kacdaa. Guunye ima siina goor iyo ayaan waxay tidhaa. Guunye ima siina galab noolba waxay sheegataa. Gaajo maan qabinin dumaal gargaar yidhi dhib buu galabsanaya. Haddaan mawdka sheekhii gembiyey gogosha ii keeni gabood kama dayan meel agoon laysu guudiyey guhaaduu wadaadkii ku lumay hayla soo gelina godkuu ciila jiifaa wixii gaadhay berigiiyo guryihiinna kama maarsadaan gogosha ceebeeda gadaafada ilaah baydin baday laysku gees mare ee gogodadliyo carmali baynu nahay guuxa laabudana midba geed u qarsoon buu intaa soo guntanayaaye iga gaabso yaan kaaga tegin goobta heertalihi buuri Maxamed Cabdixaashi.
Maxamed Cabdi Awxaashi oo gabayo wadaniyo qaayo badan laga soo wariyey uu gabayadiisii wax ka mid a halkan inoogu sheego. Markaa kusoo dhawow Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa u sheegtay, Maxamed Cabdixaashi wuxuu ahaa nin abwaana oo aad ugu dheer wadaninimada iyo gabayadiisuna ay murti badan lahaan jireen. Haddaba waxaa jirtay ninkaasoo horta wuxuu dhintay 1942-kii buu ninkaasi dhintay. Markaas buu ka hadlaayey dhaqan xumada waddankeena soo gelaysa. Maanta inuu joogo ayaad moodaa wakhtigan uu ka hadlayey, iyadoo aynu ka joogno maanta dhowr iyo 60 sannadood aynu maanta ka joogno arrintaasi. Waxaanu yidhi: in dhoweydba gabaygii ma marin megadu saarayda waataan ka maaliyey baryahan muxubbadiisii iyo xaluunbay makiinada rogeen muluga feedhaaye haddaan maaga meel lagu dhayaan magac ka qaataaye masraxiyo shirkaan sida xadrada ugu madiixaaye bahiigaan da'aayiya ufay igu maseeraani geelaba misgeedkaa kebedo lagaga maalaayo waxa kuraygu maraqa ugu rogay waa magaabada ee anna maanse geedkaan fadhiyo kama maqnaadaan. Maaweeladaydan golaha lagaga maarmayne mahwigaan ka sheegaa waxaan meesha qabanayna bal imaqal masalo oodan baan meel ka furayaa. Marwa dhabanle oo 100 halaad Maalin laga dhiibo oo aabbaheed mudan yahoo muuna laga doonto musrif siiya rubibaa kharribay meheradeediiyo mirta dhexe hadduu soo guduu, mirta dhexe hadduu soo guduu macawi soo qaato oo ay maryuhu bayl yihiin wow mubaax tale eh, iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisi. Muslimnimada diiqee sharciga marinkii loo diiday ee dumarka meherkoo ku xidhan rag iska maaqaayo oo uu masruufkuun intaa midi ka siinayo iyana ay sidii marantiyeed min u siraadaysna, iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisii. Waa taa wishay isugu marsaday miire iyo ciida magaalooyinkii laguma tago moorka xoogga lehe mataa maaxdii dhanaanayd halkay minow ka nuugaysay martibaa ogaadeen ku yahay malabkii ooyooda murjin lalama soo galo hubkii lagu maleegnaayey malkadii bullaalaa axmaar mooda la hayaaye waxay moodhadhadu yaacayaan mooskii xodayooda waa duni maluugtay lahayd sii maroorsamay, iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisii. Gashii haddii la kala maanco oo laysku mudigaayo shir mudaysta meel boqor fadhiyo madaxyaweyn guushay mudiciyo qurday kala yihiin labada meelooda midba wuxuu hadlayday baa guddiga maqashay siisaaye mayalweynta guurtida arrini meel markuu ahaydee hadduunbay maflaamada jineed meel ku marayaane Masar lacag yar lagu soo guntaa meel lasoo gelinna ninkaan mood qarsoon dhiibinbaa lagu malaasaayay midigtaa hadlaysa ee dibnuhu kuma mafeecaane, iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisii. Maryahaad ku sharaf leedahoon cidina moogeene dad magaala midix jilicsan bay waa macnuun odhane malmalka iyo qaar meydahoo milicda doorsooma oo aan macnaba ila lahayn siista manidii oy muujiyaan cawrado laga mildhaa weyno oy weliba maamuus xarago madaxa taagaane maxamuudidiyo qaylidii kuma mushaaxaane, iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisii. Mishigii la yidi diilan jiray marida guulaysa milicdiyo abaaraha dhacee meel kastaba gaadhay iyo jeer iyo maqasha jalatee la dhigay maangadiyo hawdka, iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisii. Marsadii Hargeysee nimcadu meel kastaba jirtay ayaan maalka lagu soo horaa maalin fulahayna mataanahan fatahayee biyihii laga madoobeeyey ay meel fog sii yaacayaan sida maraaraale waa gobaha laga maanicee taliye maangaabe, iyaba waa macnaha aakhirsaban midabadiisii. Adigoo mafsuudoon mar qura miiqna saru qaadin ayuunbuu mid caaqili damcaa mood inuu cuno ee matoota iyo been buu xafiis kugu maqiiqaayo magtibaa qaar ku hadhay buu yidhaa uu muhindis keenaaya adoo maalayaa gaar dablihii idinka meershaane markaasay dhammaan soo madhaan maycaskii dhalay maadhiinka waxa loo tabcaday maahir diriirteedee ha yeeshee mar lala soo baxaa iima soo marine ma yeedhaan sidiisaad indhaha midhi ka siisaayo oo aad sidii marantiyeed uga mildhowdaaye magaalada dhexdeedaad xaraash loo mashxaradaayo miidaanka dheer bay nirgihii mawda ku hayaana waxaa mudkeeda loo diiriyaa madaxda soodaane la masooba gaalada markay macabiloodeene mas hadday haleelaan ilkaha kalama maarmaana waxaa loo maldahayaa dembiga soo maqaabilane makali Isaaq wuxuu ku jabay moosinkaa herere mahdigoo dhawaaqaa hadhaye malow la heenseeye masaakiinta eebow adaa miyalu bixin doona. Waxaan u malaynayaa inaan maanta sheegayey sida aynu dhaca iyo beenta iyo dhulboobka iyo waxyaabaha uu sheegayey ay u jiraan.